Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka. Ganacsiyada Soomaalidu hadba waxay isla beddelaan si ay uga jawaabaan baahiyaha ay qabaan bulshada ay u shaqeeyaan ee Soomaalida u badan. Maanta waxaan ku sugnahay geerashka weyn ee Wamo ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Gaadhigan aan ag joogaa waxa uu ka mid yahay gawaadhida soo qaada gawaadhida shilalka gala. Sida laga warhayo oo dad fara badan ay ogsoon yihiin, magaaladan Minneapolis iyo gobolka Minnesota waxay ka mid yihiin meelaha ugu qaboow ee dalka Maraykanka. Baraf aad u badan baa ka dhaca xilliga jiilaalka ee qaboobaha. Barafkaasina wuxuu dhaliyaa marar fara badan shilal badan inay dhacaan oo gawaadhi badan ay isku dhacaan. Markaas baahi xoog leh ayaa loo qabaa gawaadhidan oo kale oo gawaadhida shilalka gala soo qaada. Laakiin taas macnaheedu maaha in gawaadhidani aanay shaqaynin xilliga aan qabooba ahayn. Xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta oo qofka macmiisha u ah geerashkan Wamo uu shil galo, gaadhigan iyo gawaadhida kale la midkaa ayaa soo dallacaya gawaadhida oo deedna halkan keenaya si qofkii loogu hagaajiyo. Geerashkan haddaba waxaa iskale Cabdirisaaq Cabdilaahi Xaaji. Cabdirisaaq, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal.
Cabdisalaan, waa ku salaamay. Marka koowaad, Cabdisalaan, waa kaaga mahadnaqayaa imaashaha aad noo imaatay iyo sida aad noo soo gaartay iyo sidaad noo soo qiimaysay iyo sida aad noo soo ogaatay inaan halkaa joogno.
Mahadsanid. Mahadsanid.
Marka niyow soo dhawow baan ku leeyahay. Businesskan aad arkayso waxaa weeyaan waa business aanu cabaar ku soo jirnay. Waxaynu bilownay marka community-ga aynu aragnay bulshooyinka macnaha baahida meesha jirto ee faraha badan ayaan towyadii bilownay. Kadibna markaas tooyadii, haa,
Tooyadu waa gawaadhidan soo qaada gawaadhida markay shil galaan.
Haa, kan iyo waxaa weeye kaa iyo kaa iyo mid kaloo halkaa ku jiro iyo kuwa shaqada ku maqan. Marka waxa weeyaan howshanna waa waxaa weeye waa markii si loo fiiriyo waa howl adag, communitygana baahi zaa'id ay u qabaan. Weli saa ay tahay communitygu annagu coveragekii macnaha la rabay weli ma siin hayno. Waa loo baahan yahay business noocaan camal ah iyo businessyo kale waa loo baahan yahay oo sidan oo kale ah.
Cabdirasaaq, oo markaa community-ga markaad leedahay, ma loo qaadan karaa inaad leedahay macaamiishiinu Soomaali bay u badan yihiin?
Maya.
Waa tahay.
So halkana waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo marka magaalada aad joogto oo gobolka aad joogto.
Haya haya haya
Annaga hadda waxaan joognaa Minnesotaan joognaa, waxaan joognaa caasimadii baan waxaan ka nahay weliga macnaha aan degannahay Minneapolis iyo St Paul. Marka waxaa la yidhahdaa Twin City oo marka muxuu ahaa waa la mataaneeyey. Marka waxaa weeyaan dadka degan baa waxaa weeye markaa loogu yeeraa community. Marka waxaan u shaqaynaa annaga
Reer Minneapolis iyo St. Paul oo dhan.
Minneapolis, St Paul labaduba u shaqaynaa iyo nawaaxigooda metroga la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaan waxaasi oo dhan ba macnaha waxaa weeyaan aanu community annaga ugu yeeraynaa.
Laakiin dee sida laga warhayo magaalada Minneapolis iyo St Paul labadaba Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin. Marka macaamiil fara badan oo Soomaaliyana waa leedihi, soo maa?
Aad iyo aad, maxaa yeelay macaamiisha Soomaalidu waxaa weeye number one bay ka tahay. Marka businesska hadda annaga aan run garaynayno waxaa weeye kow waxaynu cover garaynay baahidii markaa nolo macnaha noolaga baahnaa asa muxuu ahaa ama Soomaali ahaan ama ajnabiga kale nala degan, sida annaga aan ugu nahay halka ajnabi aan u degannahay halkan u degan, ama muxuu ahaa maxaa la dhihi jiray, ama dadkeena kale aan la noolnahay annagu ee reer Minnesotas macnaha ah ayaan muxuu ahaa baahidooda inta badan isku daynaa.
Cabdirasaaq ow, laakiin haddaan kaa dhex galo adoo iga raalliya, gawaadhidan gawaadhida soo qaada markay shilka galaan suuqoodu dee aad buu xaami u yahay, soo maa, xilliga jiilaalka ee barafka?
Horta businessku wuxuu ku xiran yahay waa runtaada. Waxaa weyn markasta marka shilka macnaha marka barafka la gaaro waqtiga qaboobaha markay bilaabmaan ee fallka ah, from halkaas ilaa iyo waqtigan camal hadda laga soo gaarayo waa shaqada waa busy.
Haya haya haya
Ta kale markaa businesska cabaar aa kusoo jirtidna oo laga barto muxuu ahaa ama stateka na soo wacaa hataa governmentiga sometimes ama citygii ama muxuu ahaa waxaa na soo wacaa oo caawinna weydiisay inaan muxuu ahaa caawino markay shaqada ka badato. Kambaniyo kale yaraa noo kambaniyo kale annaga camal noo imaadaa waqtiga winterka jiro. Marka annaga ayaga u yeeranaa sometimes inay na caawiyaan waxa aanan qaban karin markaa aan siino.
Waayi, qaybaha kale ma soo eegi karaynaa ee geerashka?
Horey waxaa weeyaan xafiiskii. Qaybtan hore ayaan ka gelaynaa ee xafiiska ah. Waxaan ku tusayaa marka qaabka meesha shaqada ka bilaabanayso ilaa iyo meesha ay ku dhammaanayso baan ku tusayaa.
Haya, haya.
Marka ina soo dhaqaaji.
Adigu farsamadan makaanignimada iyo geerashyada iyo ma halkan aad ku baratay mise waddankii baad kala timi?
Anigu meeshan ayaan ku bartay waxaan bartay.
Waa tay.
Markaa waxa baratidna waxaa u baahan tahay business hadduu yahay wixii business inaad ka dhigtid businessna u ekaado oo wixii from there in muxuu ahaa adna wax lagaa faa'iido oo kor wixii aad u qaadid macnaha oo muxuu ahaa shaqadii ay socoto. Garaashkan aad arkayso hadda ilaa 18 qof in ka badan ayaynu ku shaqaynaa.
18 qof.
18 qof oo employee oo WAM u shaqaynayso ayaynu muxuu ahaa halkan ku hire garaysan. Waxaa kale oo muxuu ahaa iyo marka ilmaha hadda waxaynu ku darnay waayada dhow si baahida makaaniga ama taagga, macnaha technicianka, ninka technicianka ah ay u yaraato.
Haya haya haya
Waxaynu samaynay ilmaha yaryar ee teenagerka ah.
Dhowr iyo toban jirada.
Haa. Ayaynu waxaynu u samaynay program ah ilaa 6 week soconayo ee la barayo basic wixii baabuurta yaryar ee muxuu ahaa markaas iyada ah oo la qaban karo, sida oil change-ga, tire change-ga, alignmentiga iyo muxuu ahaa waxyaabo kaloo yaryaroo fara badan oo markaa hataa reerkiisii, gurigiisii ama familkiisii uu ka yara caawin karo.
oo lagu tababarayo
Masalan waxaad dhex taagan tahay adoo hore usii dhex taagnaa parkingka ee haddana xafiiskii meeshii aan ka maamulaynay ayaan taagannahay. Halkan waxaa weeye markuu customerka imaado, customerka kow waxaa soo dhaweynayaa service writerka oo waxaa la yidhaahdaa qofka marka u hore customerka markuu yimaado timeka iyo ballamaha u sheegayo. Ballamaha qaarkood qofkii online kusoo qabsan kara waa sameynaa oo macnaha online waa uu diyaar, macnaha website-keena hadday galaan. Marka labada qofaa joogaa, qofna gadaal ku jira, laba qof oo kale gadaal ku jira, hadhow waan ku tusi doonaa. Marka qof markuu inta yimaado wixii laga qorqorayaa, timeka loo sheegaya, baahidiisa la fiirinayaa. Haddii wixii wax weyn uu yahay waxaa la dhihaya, "Okay, muxuu ahaa, ballanaa lagu sameynaa." Haddii markaa iyada wax weyn ahaynna waxaa la leeyahay, "Okay, galabta usoo noqo ama noo fariiso." Markaa customerka halkan ay fariisanayaan. Hadday u baahan yihiin masaajid
Haya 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 haya
ama xoogaa biyo u baahan yihiin, shaah u baahan yihiin, annagoo shaaha aad u cabno waa ogtahay. Iyo marka halkan masaajidkiina waa kana, halkan ku tukanayna. Halkan waxaa weeye waxaan ku sameynaa alignmentiga baabuurka.
Alignmentkii muxuu yahay?
Alignmentiga wuxuu yahay baabuurku markii wax laga bedelo oo suspensionka ah, sida shockska iyo tire rodka iyo tire rodka, steering wax ku saabsan markii wax laga taabto.
Waa miisaanka markaa.
Bahalada kale marka lagu dhajiyo waxay cabirayaan baabuurkii. Marka hadhow waxaan ku tusi doonaa clip kale ah asagoo markaa alaabtii alignmentkii la saaray oo halkan computerka aad arkaysaan, computerkana la imaanaya. Halkan wuxuu kaa tusayaa shaashadda dhan uu kaa tusayaa gaariga hadhow marka ha.
Muuqaalkan muuqdaa waxa weeye gaariga halka saaran.
Halkan uu saarnaanaya. Calaamadahan yar arkaysaa halkaa, ma arkaysaa yaa halkaa greenka inay wada galaan waaye. Markay greenka wada galaan gaariga ayaa macnaha Ha, sensoradii waxay akrinayaan dhag.
Waa miisaaman yihiin.
Marka waxa weeye kaasaa laga adjust garaynaya. It takes marka muxuu ahaa kadibna waxaa ku imaanaya marka form sidan camal ah ayaa kuu soo printergaroobaya, printerkaa soo baxaya dhag, customerkii fileka u gelinaysaa shaqooyinka. Kana waxaa
Cabdirasaaq, oo markaa gaarigii la hoos jiibsan jiray ma jiro meel?
Maya, kan hadda fiiri, kan waxaa samaynaynaa kan Oo gaariga wuxuu leeyahay number halkan ah oo ku tusaya intuu ku leeyahay ama albaabkan uu ku leeyahay.
Haya, haya.
Waa scan garaynaysaa, saasaa u scan garaynaysaa. Baabuurka marka xaggaas uu gelaya. Mashiinka wuxuu yahay mashiin 2021 waaye. Uu ka yaray muxuu ahaa marka markasta tiknolojiyada dadka Waa isbedelaan.
Waa isbedelaya, haya.
Marka waa inaan la soconno annagana marka muxuu ahaa qaabkii iyo markaa nidaamkii. Waxaan u gudbaynaa qaybta muxuu ahaa qaybta estimation bisan ku samaynaa.
Oo qaybtan markaa intaan looba gudbin in gaarigii la hagaajiyo.
Haa, estimation.
Waa cilladaha la eegaya.
Haa, cilladaha gaarigan camal meeshan waxaa weeye markastaa hooska inuu available ahaado waaye wishkan. Marka baabuurka camal hadda estimation la sameynaya, estimationkiisu waa inuu halkan uu ka hagaago hadduu insurance sameynayo. Inta badan insurance baa macnaha baabuurtu ay sameysaa. Marka waxaa weeye Shil uu galay, shilka uu galayna marka muxuu ahaa waa la soo qaaday.
Marka shil buu galay gaarigani.
Ama insurance-ka wuxuu leeyahay Wamo intuu na soo wuxuu leeyahay, "Wamo, baabuuraha haynaa, ma idinkeena?" Ama customerka halka soo codsanaya. Dan kadib we go from there, estimation lagu sameynaya, shaqooyin kale uu gudbaya. Marka Nasoo gudbiya, gudahaan gelaynaa.
Haya. Qaybtanna maxay tahay marka?
Qaybtan waxaa weeye qaybta auto mechanic wey, qaybta mechanic-ada lagu sameynayo. Mechanic waxaa weeyaan wixii body-ga aan ka ahayn inta kale halkaa lagu sameynaya.
Waa injiinka.
Injinkii, transmissionkii, taayaradii, maxaa la dhihi jirta, muxuu ahaa, brake-yadii, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, radiatorkii, condenserkii, waxa oo dhan, alternatorka, batteryga, waxa dhan halkan lagu sameynaya.
Anigu waxaad sheegaysa o dhan, Cabdirasaaq, oo waxaan ka aqaanaa gaariga steering-ka se loo qabsado iyo in taayiradu wareegayaan.
Wiishka kan hadda halka ah waa mar kasta inuu available ahaado isagana. Because customerka waxaan ku dadaalnaa waxyaabaha yaryarka u baahan, kan iyo mid kaloo halka ku jiraba, waxyaabaha yaryarka u baahan markiiba inaynu ku daahin macnaha oo oil change-ga ah, muxuu ahaa, baabuurka jack up loogu sameynayo.
Dee halkan gawaarida aad dhigtaane parking-kuna aad bay u weyntahay.
Ha, nio baabuurka meeshan ilaa 150 gaari meelahaas uu qaadaya. Intan kale waxaa weeye
Oo markaa intaniba waxay imika u baahan yihiin in laga shaqeeyo miya?
In laga shaqeeyo. Annagu run ahaantii baabuurada soo gelaya maalinkii iyo baabuurta aan bixinayno, macnaha waa inay isla ekaadaan ama xoogaa averageka uu sax ahaada. Warno baabuur waxaa yaalla meeshan samayn u baahan, la wada sameeyey. Waxaana arkayso mid yaallaya ma laha 10 beri ka badan.
Maalintii oo kale imise gaari baa ka shaqaysaan tusaale ahaan?
Ma baabuuro badan baan ka shaqaynaa.
Gartay.
Number ahaan ilaa markiiba isla hadda meesha waxaa joogaa ilaa saan kuu sheegay 18 qof oo high tech ah. Body-ga iyo mechanic-ga iyo alignmentiga iyo albaabka hore, muxuu ahaa, officeka ah. Marka baabuuro ilaa 15 gaari camal ama 10 gaari ama toddoba gaari maalinkan waxba qaban, sida Jimcaha camal markaan soo tukanayno.
Haya, haya,
Jimcaha ileen waxaan sameeyaa shaqaalaha waan fasaxaa, waxaan dhahaa, "Okay, muxuu ahaa, optionka asaga labadiis saac uu kusoo tukanaya." Marka muxuu ahaa, maalmaha camal laga yaabo toddoba gaari inaan qabano. Adigo averageka waa ilaa 10 ilaa 11.
18-ka qof ee shaqaalaha imisaa Soomaaliya, Cabdirasaaqo?
Waxaa Soomaali 60%.
60%.
Ha.
Dee markaa waa geeri Soomaaliyeed oo Soomaalileed ay Soomaali ka shaqeeyaan.
Geeri Soomaaliyeed Weli dadka waxaan ku caawinaa luqadda Soomaaliga. Waan ku hadalnaa, waan leenahay Ingiriiskana waan ku hadalnaa, Sawaaxiliga maxaa la dhihi jiray? Isbaanishka ku hadalnaa, Sawaaxiliga waan ku hadalnaa, kuwa jooga Sawaaxili ah, Ethiopian baa jooga. Marka saas weeyaan.
Waa tahay, markaa afkaa doonto waa lagugu jawaabaya.
Haa.
Way.
Marka hadda technician waaye ninkan, baabuurkan laba qofaa markiiba, muxuu ahaa, waa is caawinayaan kasta, muxuu ahaa, employee.
Haya haya haya
Qaybtan tayarkii waaye.
Way.
Hadda ninkan yar aa arkayso meesha ka shaqaynayo waa nin yar, waa dhallinyarada annaga aan 6da bilood la soo dhaafay program fiican aan siinay.
Way.
Waa wax walba ku filan yahay, shaqadiisii wuu ku filan yahay, howshiisi wuu ku filan yahay, wuu shaqaysanayaa. Marka inta badan overada aan bixinay ka mid tahay. Baabuurka taayarka markaa halkaa laga hagaajiyo, balance uu aada taayarka. Waa la cabirayaa. Waxaa weeyaan socodka gaariga si macnaha uu u fiicnaado, uu qofkana u dareemo, muxuu ahaa, howl fiican.
Haya haya
Qaybtan waxaa weeyaan waa tag waaye mechanic-ga Siciid. Waxaa weeyaan waa qaybtan uu ka shaqeeyaa. Waxaa weeye markii oo baabuuro soo galaan xagga laga soo amro, kombuyuutaradiisana automatic ugu soo dhacayaan.
Way.
Xagga xagga wixii Laga soo gudbiyo intay ugu soo dhacayaan.
In la soo gudbiyey gaariga.
Furayaalka loo keenayaa, wuxuu qaadayaa marka, muxuu ahaa, folderkan camal uu qaadayaa. Dan kadib markaa, muxuu ahaa, meeshuu gelinayaa. Dan waxaa weeye furihii uu gelinayaa, technicianka albaabka loo gelinaya. Techniciankana shaqada uu qabanaya wuu ogyahay, marka halkaasi ku qoran tahay. Marka alaabtii uu dalbaa isagana.
Marka wax wada hadlaya iyo aniga sana ila tahay iyo fariintii baad iga qabadiyo waxaasi ma jiraan.
May, may.
Haya.
Oo nin walbo waxaa la ogyahay baabuurka markuu qabto technicianka, dadka waa professional weeyaan. Waxaa weeyaan waa iskuulaad bay ka soo baxeen oo niman waxaa weeyaan muxuu ahaa soo graduate oo aan ka soo qaadanay iskuulkii. Certify waaye. Marka certify waxaa la dhahaa
Waa dad shahaadooyin ku haysta.
Khibrad weeyaan. Marka ayaa, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, ayaguna shaqadooda. Hadda mashiinaduna waa kuwaas, dadkiina shaqada qabanayaan, nin walba saacadiisana wuu garanayaa. Marka baabuurka mashiinkan camal waxaa weeya kuwa baabuurada lagu kala jiido weeyaan.
Haya, see loogu kala jiidaya?
Baabuuraa shil soo galay.
Gadaaloo muxuu ahaa uu tagay framekiisii.
Ha ha.
Marka asagana Haa, waa lagu kala bixinaya.
Okay, waa lagu kala bixinayaa.
Saas weeyaan. Sidoo kale goo gudbaynaa halkanna waxaa adiga waxyaabaha detailka ah aynu ku samaynaa oo baabuurka markuu customerku keeno, customerka xoogaa loo nadiifinaya.
Haya.
Oo gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa qaybta kale oo body shopka ah. Baabuurka meesha saaran baabuur soo jajabo waa, Cabdisalaan. Mar dhow wuxuu noqonayaa baabuur fiican. Waxaan gelaynaa qaybta body shopka waa hadda.
Body shopka waxaad uga jeedaa
Body shop waxaa weeye baa waxaan garaacaynaa beriha meesha lagu tumaya.
Haya.
Raggan aan arkayso waa Cabdisalaan, baabuuro waa samayn karnaa, baabuuro caadi oo socdo.
Ahlan wasahlan. Soo loo fiicna walaal, maasha Allah, waaye.
Baabuuro socdo oo caadi ah baan samayn karnaa, ay soo saari karaan ragga arkayso.
Gartay.
Marka halkana soo maray xoogaa, waxaan ku tusayaa gadaal sida looga shaqaynayo. Kan waa baabuur laga shaqaynayo. Ninkan yarna waa ragga ka mid yahay, Cadnaan baan lahaa.
Ahlan wasahlan Cadnaan, soo loo fiicna.
Ah, waa technician Cadnaan. Halkan aad arkayso waxaan ku sameynaynaa baabuurta sida lagu shaqeynaya. Halkanna sidoo kale waad soo gudbi kartaa. Jerme, just like yeah, technician kale weeye asagana.
Hello. Hi, how you doing?
Wuu shaqeynaya.
You alright?
Marka meeshan hawl baa ka socotaa inaa maaragtay weli waxaan qabaa aniga si kedis inaa noogu imaato.
Haya.
Diyaar aana idiin ahayn.
Maya, laakiin waa muuqataa in hawl xoog leh ka socoto meesha.
Marka halkan aan u gudbaynaa qaybaha kale. Ninkan Maxamuud Shariif baa la yidhaahdaa.
Ahlan wasahlan Maxamuud.
Waa isagana waa nin muxuu ahaa injineerada ka mid ah.
Maasha Allah.
Injineer waxaynu u naqaanaa annaga kan guryaha dhiso, sooma?
Haya.
Injineer wuxuu noqonayaa kan baabuurta hagaajiyada uu noqonayaa. Marka maasha Allah.
Aad baan kuu salaamayna.
Maaragtay halkan aan u gudbaynaa marka qaybtan. Sidoo kale fareemadan iyo mashiinada way fara badan yihiin. Qaybo kalea jira oo meel kale aan wax ku leenahay, laakiin hadda waxaa joogtaan beeski weynaa, qaybta rinjiga wey.
Waa rinjigii markaa halkana.
Xaggan aan gelaynaa, idin tusaya baabuuro oo saan filaya in hadda la rinjiyeynayo.
Oo markaa rinjiga halkanaa lagu sameeyaa miya?
Haa, kaale, waa kana rinjigii waa la hagaajinaya, finalka oo rinjiga meesha soo gelaya waa gaariga. Marka waa Haa, waa laga shaqeynaya.
Kanaa markaa kawaanka saaran imika.
Managerkii weynaa oo waxaa weeye asagana oo qaybtan kala hagaya xaggana waa Ya.
Kamaal, soo lama wanaagsana. Ahlan wasahlan.
Waa technician Weeyaan.
Khayr weeye.
Halkana laga ogaanaya iyagana muxuu ahaa qaybta body shopka, baabuurada diyaarka ah, baabuurada marka muxuu ahaa shaqada u baahan, wixii parts loo order garaynayo, howlaha dhan waxaa qaabilsan Kamaal.
Xagga qiimaha maxaa kaga duwan tihiin baad odhan lahayd geerashyada kale?
Waxaan sameynaa horta software aan leenahay oo annaga noo qaasa. Softwarekaas wuxuu sameynayaa baabuurka marka uu imaado waxaa scan garaynaynaa platekiisa, all informationkii gaariga halkan uu soo gelaya. Haddii aad muxuu ahaa marka muxuu ahaa uu qofku yahay qof existing oo horey customer kugu ahaa oo customernimadiisii aad informationkiisii kuu soo baxaya.
Haya.
Then baabuurkaasi aad arkayso, baabuurada isku nooc ma aha, isku shaqa ma aha, way kala shaqo badan yihiin, waa kala shaqo fudud yihiin. Baabuurkaasi waxaad samaynaysaa systemkaa gelisid. Haddaa rabtid tire inaad bedeshid, qaybta tayarkaad tegaysaa, wuxuu kuu sheegayaa saacadaha aad ka shaqaynayso tayarkaasi, dukaanka dukaamaan ku xirannahay.
Oo alaabta aad ka soo iibsataa.
Dealerada ha. Laakiin dukaamadii sida inaan wacayo telephone intaan qaadano aan wacayno ma aha. Waxaan sameynaya dukaamada halkan ay ku xiran yihiin, softwarekaasi ku xiran yihiin. Marka saddex dukaana hal mar pricekooda af fiirni isla same time, macnaha daqiiqad saddexda dukaan pricekooda wada ogtahay. Customerkaaga waxaa uga soo qabanaysaa kii ku lacag yar, qualitygana fiican yahay ayuu usoo qabanaysaa partiska isla markiiba intaad ka order garayni waa lagu keenayaa. Marka baabuurkii aadaysaa marka muxuu ahaa laborkii ka waa partiski. Laborkii baad aadaysaa. Laborka markaa aadid wuxuu ku siinayaa laborka marka muxuu ahaa saacadihii aad ka shaqaynaysa. Customerkaaga marka wuxuu leeyahay coupon, wuxuu leeyahay maxaa la dhihi jiray discount, wixii baad u gelinaysaa meesha. Saasaa muxuu ahaa priceka lagu sameynaya.
Cabdirasaaq, oo markaa tii dhaqankeenna ahayd ee baayactankii iyo intaa iga dhan iyo waxaas horta Maraykan ma jiraan?
Inaad hadda ogtahay ma arkayseen ma garanayo marka xagga soo gelayna iyo computerkan sii jeedo oo customerka ku jeedo haddaad arkayseen.
Haya.
Customerka wuxuu fiirinayaa pricekaaga meesha kugu qorn uu fiirinayaa. Customerka wuu og yahay inaad, muxuu ah, waxa qiimaha saacaddii intaa ku shaqeysa.
Haya.
Marka customerka ma u baahna laftigiisa markuu wax fahansan yahay garanayo, wuu og yahay. Weli annaga waxaan sameynaa oon kaga sii macnaha aan isku daynaa markasta waxa la dhaho customerka hagaajintiisa. Customerkii wixii waxaynu aragnay inuu yahay shay uu customerkiina garanayn, systemkana garanayn, waa kaxeynaynaa. Marka customerka qof technician ah macnaha raacaya ama qofka uu fiirinaya markaa raacaya, and then wuxuu leeyahay baabuurka birtanna waa kala bedelayaa, tanna way fiican tahay, tanna way xun tahay, tanna waa laga hagaajinaya. Marka qofka wuxuu ogyahay waa u tataabatay wixii wuu ku qanacsaya, markuu kusii qancaya.
Haya haya
Saasna waan sameynaa ee ma dhahano sida macnaha meelaha qaar waada serviceyada qaar lagu sameeyo. Customerka information waa laga qaadaya, waa la waca, waxaa leeyahay gaarigaagi pricekiisii aan kugu sameynayno intaa we. Wixii parts looma sheegayo, wixii lagu sameynaya looma sheegayo, wixii laga sameeyana ma ogo. Bas qofka marka waxaa weeyaan warqadda inuu si fiican iskaga akriyo oo muxuu ahaa markaa muxuu ahaa meesha wuxuu ku qoran yahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaaji, aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Khayr baan idiin rajaynaya, insha Allah.
Masha Allah, nice to see you again.
Waayi Walaal.
And I know you.
Waayi walaal, sidoo kale, thanks.
Salaam.